Kulan wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka NASA Raila Odinga ayaa waxa uu sheegay in markaasi uu iska casilay xilkiisii musharaxnimo oo markaasi uu u tartamayay xilka madaxweynenimo ee dalkani Kenya, isaga iyo ku-xigeenkiisa Kalonzo Musyoka. Waxauna arintaasi ku eedeeyey ama arintaasi uu sheegay inay sabab u ahayd amaro badan oo markaasi maxkamadda ay jeedisay oo aan loo hogaansamin, iyo sidoo kale dalabaadka isbahaysiga NASA oo aan waxba laga qaban. Waxaa arintan inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdi Axmed.
Hogaamiyaha ururka mise isutaga mucaaradka ee NASA Raila Odinga ayaa maanta wuxuu ku dhawaaqay in xulafada NASA ay gebi ahaanba ka tanasulayeen doorashada ku-celiska ee madaxweynaha 26-ka bishani Oktoobar. Raila ayaa intaasi wuxuu ku daray in xulafada NASA ay sii wadi doonaan banaanbaxyada wadanka idil si ay ugu qasbaan guddiga madax bannaan ee doorashada in sharciyaadka u yaalo oo ku aadan qaabka doorashada loo qaban doono wax laga bedelo. Dhinaca kale, Raila Odinga ayaa wuxuu sheegay 90 maalmood gudaheeda waa in doorashada lagu qabto, islamarkaasna la magacaabo musharaxiin cusub oo doorashada madaxweynenimada.